بسم الله الرحمن الرحيم.
كي لا نغرقا.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون؟ كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. إذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم؟ فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum, dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru wamasaaakina طayibatan fi jannaati cadn, dalika alfawzu alcadiim. Waukhraa tuxibuunaha nasru min Allahi wafatxun qariib, wabashir ilmu'miniin. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaara Allahi kama qaala Ciisa bnu Maryama lilxawaariyiina man ansarii ila Allah? Qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah. Faaamanat طaa'ifatun min bani Israa'iila wakafarat طaa'ifa, faayadna aladiina aamanuu calaa caduwihim faasbaxuu daahiriin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa suuratu saf, waana madaniya, aayaadkeeduna waa 14 aayadood, kelimaadkeeduna waa 221 kelmadood, xuruufteeduna waa 900. Waxaa loogu magacaabay suuratu saf waayo waxaa lagu sheegay lafdiga asaf ayaa dhexdeeda lagu xusay. Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safa. Haadihi suura Ilaahay subxaanahu wa tacaala mawaadiic dhowr ah ayaa uu kaga warramay. Waxaa mowduuca ugu horeeyaa uu yahay tasbiixu Allah maaliku samaawaati waalard, tasbiixda Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaan iyo nuqsaan oo dhan laga nasahay, Allaha samaawaadka iyo arlada iyo inta u dhaxaysaba isagu iska leh. Waxaa mowduuca labaad uu yahay allawmu waltacniifu calaa mukhaalafati alqowli lilcamal, canaanta laysku canaantay in afka iyo uurku ay iskhilaafaan, ama waxa lagu hadlayo iyo ficilka la samaynayaa uu kala socnaado. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan ku xusay sharafu ljihaadi fii sabiili illaah, sharafta iyo karaamada uu leeyahay jihaadka Ilaahay dartii loo dagaalamaa. Oo sharaf waxaa ugu filan in Ilaahay uu jecel yahay ahla aljihaad. Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safaa. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan uu kaga warramay qisatu nabiy llaahi Muusa wa Ciisa maca aqwaamihim calayhim assalaam, Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo qisooyinkii iyaga iyo ummadihii loo diray kala dhex maray baa Ilaahay kaga warramay. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi lima tu'duunanii, waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iila inii rasuulu llaahi ilaykum. Haadihi alqisas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramay.
Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan ku xusay albishaaratu bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam calaa lisaani Ciisa calayhi asalaam, in Nebi Muxamed lagu bushaareeyey imaatinkiisa oo Nebi Ciise kusii bushaareeyey calayhi salaam. Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Waxaa kaloo Ilaahay suuraddan kaga warramay ana diina alislaam huwa diinun baaqin laa yazuul wa fowqa kulli diin walow kariha alkaafiruun. Diinta islaamku inay tahay diin baaqi ah oon marnaba baaba'ayn, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintaas inuu diimaha oo dhan ka sarraysiiyey oo iyadu ay tahay jamiica aladyaan ta xukumaysa ee ka sarraysa. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullih walow kariha almushrikuun. Waxaa gebagabada suuradda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay oo uu ku amray mu'miniinta almru binusrati addiin kamaa nasara alxawaariyuuna diinahum. Amridda addoommada mu'miniinta alla amray inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa u hiiliyaan oo u gargaaraan, sidii xawaariyiintii Nebi Ciise, waa asxaabtiisii gaarka ahayde, ay diintoodii iyo nebigoodii ugu hiiliyeen ee ugu gargaareen. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaara Allah kama qaala Ciisa bnu Maryama lilxawaariyiina man ansaarii ila Allah. Mawaadiicdaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan uu kaga warramay. Waxa Ibnu Cabbaas uu ku tilmaamay munaasabada soo degidda aayaadkan yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waxa uu yidhi: kaana naasu min almu'miniina qabla an yufrada aljihaadu yaquuluuna lawadidna ana Allaha dallana calaa axabi alacmaali ilayhi fanacmala bih. Waxa uu yidhi dad mu'miniinta ka mid ah ayaa waxay odhan jireen intii jihaadka aan la faral yeelin, wallaahi waxaanu aada u jecel lahay Ilaahay inuu noo sheego acmaasha uu ugu jecel yahay si aanu ugu camal fallo. Waxa uu yidhi: falamaa ukhbiruu biana dalika aljihaad karihuu washaqa dalika calayhim faanzala allahu qowlah lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waxa uu yidhi markii loo sheegay afdalu lacmaal inuu ka mid yahay jihaadku ayaa arrintaa ay dhibsadeen oo ay ku cuslaatay. Markaasaa iyadoo lagu canaananayo aayaadkan Alla uu soo dejiyey, lima taquuluuna maa laa tafcaluun, maxaad afkiinna uga leedihiin waxaydaan xubnihiinna ficil ahaan uga samaynayn oo aydaan ku camalfalayn. Waxa mufasiriintu ay ku tilmaameen munaasabadda ka dhaxaysa suuraddan iyo suuraddii hore. Waxay yidhaahdeen waxay munaasabaddu tahay anna haadihi asuura xasat cala aljihaad ta'kiidan linnahyi alwaaridi fi suurati asaabiqati can muwaalaati alkaafiriin. Suuraddani waxa ay ku soo degtay iyadoo dadka lagu boorinayo jihaadka Ilaahay dartii loo galo. Jihaadkaa lagu boorinayaana wuxuu sii adkaynayaa nahyigii suuraddii hore ku sugnaa ee laysu diiday gaalo in sokeeye iyo saaxiib laga dhigto, oo fogaynta gaalada la fogaynayo waxaa sii akidaya in Ilaahay dartii loola dirirayo oo loola dagaalamayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: sabbaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wa huwa alcasiizu alxakiim. Allah waxa uu yidhi: sabbaxa, waxa nasahay, lilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa nasahay. Laamta sideedaa loo daayo oo lagu tacallujiyo sabbaxada. Haddii sile iyo tawkiid laga dhigana, sabbaxa lilaahi ay sabbaxa allaaha, Ilaahay waxa nasahay oo ceeb iyo xumaan oo dhan u diiday maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku sugan oo dhan, iyo wamaa fi lardi, wax alla waxa arlada ku sugan. Wa huwa Rabbi alcasiizu, waa Allaha qaalibka ah ee cid alla cid beegsan karta oo u birdhigan karta aanay jirin. Waa alghaalibu aladii laa yuqlabu amruh, waa ka isagu makhluuqaadkiisa muquuniyee ka adag ee isagaa cid ka adkaan kartaa amarkiisa aanay jirin. Alxakiimu Waa Allaha aan khaldamin ee shay walba meeshiisa dhiga. Waxaa Casiisulxakiim loogu khatimay si laynoo dareensiiyo waxa inagu xambaaraya Rabbi inaynu nasahno oo aynu xumaan oo dhan u diidno. Waa cizada iyo xikmadda iyo xukumka uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa culimmada qaarkood ay yidhaahdeen sabbaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, yacni waxaa la yidhi Ilaahay waxa nasahay waxa cirka iyo dhulka ku sugan, laakiin samaawaadka iyo arladii lama odhan. Samaawaadka iyo arladuna Ilaahay waa nasahayaan oo tusabbixu lahu samaawaatu sabcu waalard waman fiihin, wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Marka maxaa loo odhan waayey sabbaxa lilaahi alsamaawaatu waalardu wamaa fiihinna? Yacni Ilaahay waxaa nasahaya samaawaadka iyo dhulalka iyo waxa ku dhex suganba. Waxaa la yidhi waxa sidaa loo odhan waayey alsamaawaat, yacni samada waxaa lagu idlaaqaa jihat alculuw, wax alla waxa inaga sarreeya. Ardadana waxaa lagu tilmaamaa jihatu sufli, wax alla wixii hooseeya. Waxa markaa jihatulculuwi assamaa soo gelaya samada iyo wax alla wixii ku sugan, jihatu suflina waxa soo gelaya arlada iyo wax alla wixii ku sugan. Markaa sidaasay caam ku tahay cirarka iyo dhulalka iyo wixii ku dhex suganba. Allah waxau idhi sabbaxa waxa nasahay lilaahi, Ilaahay waxa nasahay oo ceeb iyo xumaan oo dhan u diiday, maa fi samaawaati, wax alla waxa samaawaadka ku sugan, iyo wamaa fi lardi, waxa arlada dhexdeeda ku sugan. Wa huwa Rabbi alcasiizu, waa Allaha qaalibka ah ee cid alla cid ka qaalib noqon karta aanay jirin. Alxakiimu, waa Allaha aan khaldamin ee shay walba meeshiisa dhiga. Allah waxau idhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, lima taquuluuna, maxaad afka uga leedihiin, maa laa tafcaluun, waxaydaan samaynayn. Waxaa lagu canaananayaa inay ballan qaadaan waxay burinayaan oo aanay oofinayn, ama afka ay kaga hadlaan waxaanay samaynayn oo waxa weeyaan ay khilaafayaan. Rabbi waxau idhi kabura, waxa weynaaday, maqtaa, cadha ahaan waxa ugu weynaaday, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa cadha ahaan waxa ugu weynaaday, an taquuluu, inaad tidhaahdaan, maa laa tafcaluuna, waxaydaan samaynayn. Ilaahay agtiisa cadho waxa ugu weyn inaad tidhaahdaan waxaydaan falayn oo aydaan samaynayn. Marka maqtiga waxaa la yidhaahdaa waa ashaddu alghadab, waa cadhada ugu daran. Waxaa macnuhu markaa uu yahay cadhada ugu daran ee Ilaahay agtiisa ku cuslaatay waa inaad tidhaahdaan waxaydaan samaynayn. Waxa arrintaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu cadhooday ee sidaa arrinkeeda loogu cusleeyey, waayo waa calaamaatulmunaafiqiin, waa astaanta munaafiqiinta lagu yaqaano in afkooda iyo uurkoodu aanu iswaafaqsanayn. Oo Ilaahay baa yidhi yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, waxay afka ka leeyihiin waxaan uurkooda ku jirin. Munaafiqana waxaa lagu yaqaanaa in waxa weeyaan waxa uu muujisanayo iyo waxa uu qarsanayaa inay kala soocan yihiin. Markaa dee sifada mu'miniintu maaha sidaa, ee waa inay isku mid yihiin qowlkooda iyo ficilkoodu labadaba, waa sifaatulmu'miniin. Waciid iyo goodi adag baana ku soo arooro aayaddan sida ka muuqataa, waa goodi iyo waciid adag oo cadhada adag ee Ilaahay waxay ku tacalluqdaa dee waa shay weyn, wax sahlan ma aha. Waxaa kaloo Nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay xadiidu Usaama, yacni ninka waxa weeyaan ninkii ahlu naarka ahaa ee dadkii ahlu naarka intay isugu soo urureen ay ku yidhaahdeen hebelow, wanaaggaadna fari jirta, xumahana waad noo diidi jirta, maxaa kugu dhacay? Waxau yidhi kuntu aamurukum bilmacruufi walaa aatiih wa anhaakum cani ilmunkari wa aatiih. Waxau yidhi inkaarta iyo aafadu waxay igaga dhacday wanaagga waan idin fari jiray, manaan samayn jirin anigu, xumahana waan idiin diidi jiray, laakiin waan idiin weydaaran jiray. Sidaasaa laygu ciqaabay oo cadaabkii iyo halaagga aad arkaysaan hanti uu igu noqday. Aayaddii kale Alla wuxuu lahaa ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun.
Dadka ma waxaad faraysaan wanaagga iyo samafalka, lafihiinnana miyaad iloobaysaan oo idinku ma samaynaysaan miyaa? Idinkoo kitaabkii akhriyaya miyaydaan caqli iyo garaad iyo garasho lahayn? Marka waciid iyo goodi adag ayaa ku soo arooray ruuxa qowlkiisa iyo ficilkiisu inay iskhilaafaan. Waxa macruuf ah in canaantu ay ku dhacayso cadamulficil, ficil la'aanta. Yacnii arrinka muhiimka muctabarkii waxa weeye lagu canaananayaa inaanay ficilkii samayn oo ay ka tegeen. Haddana arrinta waxa lagu wajahay, yacni canaanta xagga qowlka ayaa lagu hormariyey, oo lima taquuluuna maa laa tafcaluun baa la yidhi. Lima tafcaluun, lima lam tafcaluu lama odhan, maxaa u samayn weydeene, laakiin lima taquuluun, qowlka ayaa citaabkii iyo canaantii lagu hormariyey. Waa si laynoo dareensiiyo nimanku macsiyada ay galeen inay tahay macsiyatun murakaba min shay-ayn itnayn, macsiyo ka kooban laba arrimood oo isa saaran oo waxa weeyaan wada socda. Labada arrimoodna waxa ay yihiin tarku lkhayri almawcuudu bih, khayrkay ku ballanqaadeen inay ka tegeen oo aanay samayn, waa macsiyo. Waxaa kaloo macsiyo ah ikhlaafu alwacdi bihi, ballantii ay khayrka samayntiisa ku qaadeen. Ilan way ballan qaadeen khayrkan inay samaynayaane, ballantaa baaqatee ay buriyeenna waa macsiyo labaad. Marka waxaa layna tusinayaa macsiyadoodu cadamulficli, samayn la'aan oo keliya inaanay ahayne, samayn la'aan iyo ballan ay qaadeen oy ka baxeen, labadaas oo isa saaran inay tahay. Sidaasaa macnaha layna dareensiinayaa lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Allah waxau idhi ina allaha alle yuxibbu waxa uu jecel yahay aladiina kuwa yuqaatiluuna u dagaalamaya fii sabiilih, jidkiisa kuwa u dagaalamayaa Rabbi uu jecel yahay. Safan xaal ay yihiin kuwa safan, kaannahum xaal aad moodo bunyaanun dhisme marsuusun laysku dhejiyey, iyadoo aad moodo dhisme laysku dhejiyey. Macnaha dhismaha isa saaran ee dhagaxaanta ama labanka sida midba ka kale u haystee uu u xajinayo, sidaasay siday u safan yihiin ee dhinaca iyo garbaha ay isugu hayaan, dhismaha laysku dhejiyey ayaabad mooddaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu naftiisa ku tilmaamay bisifaati alkamaal, sabbaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alard, oo tansiihda yacnii Ilaahay in laga nasaho jamiica annaqaa'is waxaa ka dhalanaysa in loo sugo jamiicu lkamaalaat. Markaa sifaatulkamaal naftiisa markuu ku tilmaamay ayaa wuxuu ka dambaysiiyey maa yalxaqu almakhluuqiina min sifaati annaqsi, waxaa dadka ku dhaca sifaadka nuqsaanta iyo iinta ku ah, oo lima taquuluuna maa laa tafcaluun waa nuqsaanta insaankii ku dhacaysa. Ilaahay waxau idhi markaa waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi lima tu'duunanii waqad taclamuun. Wadkur xus nebi allow, id waagii xus qaala uu yidhi Muusaa nebi Muuse liqowmihi reetolkii uu ku yidhi yaa qowmi qoomkayow lima tu'duunanii maxaad ii dhibaysaa. Yacnii id waxaa la yidhaha waa darfun limaa madaa min azamaan, waxay daraf u tahay zaman tegey, ila waa hadal hore oo laga xikaayoonayo. Halka ay idaana ka tahay darfun limaa yastaqbilu min azamaan, wakhti soo socda ay daraf u tahay. Alla waxau idhi wadkur xus nebi allow id waagii xus qaala uu yidhi Muusaa nebi Muuse liqowmihi reetolkii uu ku yidhi yaa qowmi reetolkayow lima tu'duunanii maxaad ii dhibaataynaysaan, walxaal qad taclamuuna aad og tihiin annii anigu rasuulullaah Ilaahay kuu idiin soo diray inaan ahay ilaykum idinka, macnaha idinkoo garanaya rasuul Ilaahay inaan ahay maxaad ii dhibaysaan. Dhibkuna waxa uu koobsanayaa alada annafsaani waljismaani macan, waa dhibaato nafeed iyo tujidh ahaaneed labadaba, oo nafsiyan Afxumo iyo waxa weeyaan aflagaado iyo wax laga murugoodo laga qoomamoodoba de way kula dhaqmayaan, jidh ahaanna way u dhibayaan, oo yacni waxa weeyaan xataa abuurkiisii iyo khilqadiisii ayaa waxay ka sheegeen. Oo sida waxa weeyaan Saxiixu Muslim ku sugan xadiidka Abu Hurayra uu warinayo, xataa abuurkiisii bay wax ka sheegeen oo iyaga caado waxa u ahayd reer Banu Israa'iil markay maydhanayaan inay isku dhex maydhaan iyagoo qaaqaawan oo mid walba ka kale cawradiisa uu daawanayo, oo yacni edeb darro iyo xishood darro halkay ka gaadheen. Nebi Muusena calayhi salaam dee nebi Ilaahay doorto xishood iyo xayaa leh ayuu ahaayo, keligii gooni intuu u baxo ayuu meel cidlaha ku maydhan jiray. Markaasay yidhaahdeen, ma wax kaluu inooga durkayaa ama inooga dhuumanayaa? Sheele ayaa uu leeyahay. Yacni sheeladu waa xanuun qofka xubintiisa taranka ku dhaco, dee xiniyuhu uu weynaado. Marka yacni sheeladaas ayaa uu leeyahay bay yidhahdeen, waxaanuu inooga dhuumanaya dhexdeenna uugu maydhan laayay. Dabadeed Ilaahay xikmaddiisa, Ilaahay waxa uu doonay beentaa ay ka abuurteen inuu Ilaahay baabi'iyo oo uu beentooda fadeexadeeyo, bannaanka soo dhigo. Dabeed waxaa dhacday sida xadiidka ku ansaxday, maalin maalmaha ka mid ah Nebi Muuse isagoo meel cidla ah ku maydhanayuu dee maryihii intuu iska bixiyey ayuu dhagaxii dul saartay. Dabadeed Ilaahay arrin buu ka wadaaye, dhagaxii ayaa maryihii kala cararay. Nebi Muusena wuu daba cararay isagoo leh, thawbii xajaru, thawbii xajaru, war dhagaxyow maradayda ii dhig. Siduu ula cararayey ayaa halkii reer Banu Israa'iil ay ku kulansanaayeen ay fadhiyeen ayuu dhagaxii istaagay. Dabeed markay arkeen dee cawradii iyo jidhkii iyo abuurkii Nebi Muuse ayay yidhahdeen, wallaahi maa bihi ba'su, wallaahi waynu ku dembaabnee, wax allo wax dhibaato ama cudur u qabaa ma jirto, inta Ilaahay uu doonayana intaasunbay ahayd. Markaasuu maryihiisii ka qaato oo u xidhay. Marka xadiidku waxa uu ahaa, kaanat Banuu Israa'iila yakhtasiluuna curaatan yanduru bacduhum ilaa sawati bacd, wa kaana Muusa calayhi asalaam yakhtasilu waxdah, faqaaluu wallaahi maa yamnacu Muusa an yakhtasila macana ilaa annahu aadar. Wax kale uma diidaya inuu inala maydhee, waxa weeyaan cudurkaa sheelada ayuu qabaa. Qaala fadahaba maratan yakhtasilu fawadaca thawbahu calaa xajar fafara alxajaru bithawbih. Yacni maalin maalmaha ka mida markaa isagoo dee cidladii ku maydhanayo maryihii dhagaxa duldhigay ayuu kala cararay. Dabeed intuu ka daba cararay ayaa uu yidhi, thawbii xajaru, thawbii xajaru, xataa nadarat Banuu Israa'iila ilaa saw'ati Muusa faqaaluu wallaahi maa bimuusa min ba'sin, wallaahi waynu ku khaldannee wax dhibaato ah ma qabo ayaa ay yidhaahdeen. Waana tuu Ilaahay tilmaamay uu lahaa, yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allaahu mima qaaluu. Mu'miniintiyey, ha noqonina sidii kuwii Nebi Muuse dhibay ee af ahaan iyo adin ahaanba u dhibay, dabeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka beri yeelay waxay ku tilmaameen. Yacnii baraa'o Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo uu caddeeyey inaanu cudur qabin. Markaa waxau idhi, lima tu'duunanii, maxaad ii dhibaataynaysaan, walxaal qad taclamuuna aad ogtihiin annii rasuulullah, inaan rasuulkii Ilaahay ahay, ilaykum idinka uu idiin soo diray. Falammaa zaaquu, markay leexdeen ee rasuulkii ay raaci waayeen, aflagaadda iyo xumaanna ay ku sameeyeen ee ay dhibaateeyeen, ayaa azaaqa allaahu, Ilaahayna uu leexiyey, quluubahum, qalbiyadooda. Wallaahu alle laa yahdii ma hanuuniyo, alqowma qolada ma hanuuniyo, alfaasiqiina ee taacada Rabbi ka baxay, kuwaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddan ku tilmaamay rususha Rabbi oo la dhibaa inay keensanayso zayqu lquluub, quluubtu inay leexato, Ilaahayna uu sii leexiyo oo karkaarka ay weydaartaan oo dee kufri iyo gaalnimada ay ku baxaan. Xikmadda meesha ku jirtaana waxa ay tahay aljazaau min jinsi alcamal, yacni ruuxu hadba waxa uu sameeyo ayuunbuu Ilaahay kula dhaqmayaa. Ilaahay waa caadil. Marka waxaa la yidhi falamaa zaaquu, iyaga ayaa ku horreeyey zayqa iyo leexashada iyo ficilka oo ikhtiyaarkooday ku doorteen. Oo Rabbi waxau yidhi falamaa zaaquu, markay iyagu leexdeen ee leexashadan iyagu ay doorteen, ayaa azaaqa allaahu quluubahum, qalbiyadoodii Ilaahay leexiyey. Oo ruuxu marka uu xumaanta doortay dariiqeeda uu qaado, kaasaa loo sahlayaa. Uma insarafuu sarafa allaahu quluubahum, yacni markay leexdeen Ayaa Ilaahay quluubtooda sii leexiyey. Marka insiraafku iyaga ayuu ka bilaabmay, markaasaa Ilaahay sii leexiyey. Zayqa iyo leexashadu iyaga ayay ka bilaabantay, markaasaa Ilaahayna sii weydaariyo, sii leexiyey. Walcaksu bilcagsi, sidaa sida ka soo hor jeedaana waa caynkaasun, oo ruuxu hidaayada iyo hanuunka hadduu doortana taasaa Ilaahay u siyaadinaya oo u fudaydinaya. Oo Rabbi waxau yidhi: waaladiina htadow zaadahum hudaa wa aataahum taqwaahum. Yacnii kuwa hanuunay ee hidaayada iyo hanuunka doortay ee dariiqa xaqa a maray, Ilaahay hanuun buu u kordhiyey, Alla kacabsi iyo wanaagna waa siiyey. Marka macnuhu waxa uu yahay dee kullun muyasarun limaa khuliqa lah, ninba wixii loo abuuraa loo sahlay, oo ninba dariiqa uu doortee uu maro ayuunbaa loo fudaydinayaa oo loo sahlayaa. Aayadda markaa waxaa ka cad falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum, ambiyada la dhibayaa zayq inay tahay iyo leexasho, taasina ay ruuxa dhaxal siinayso in Ilaahay sii leexiyo oo uu sii halaago. Aayaddaas waxay a'immadu ka istimbaateen macno aad iyo aad muhiim u ah, oo ah yacni waxa weeyaan maadaama la tilmaamay in rususha oo la dhibo ay zayq keenayso, rususha kuwa yacni waxa weeyaan dhaxlay ee culimmada iyo ahlulcilmiga oo la dhibaana zayqa iyo leexashadaasi inay keenayso. Oo sheekhunaa Moxamed Alamiin ibnu Cabdallah waxa uu yidhi, waxa uu ka soo raray mufasiriinta qaarkood inay yidhaahdeen: wa haadihi alaayatu tadullu calaa cidami ada arasuul xataa annahu yu'addii ila alkufri wa zayqi alquluubi can ilhuda. Waxaa ahlulcilmiga qaarkoodu ka soo raray inay yidhaahdeen aayaddani waxay tusinaysaa sida ay u culus tahay ay u weyn tahay rasuulka in la dhibo, iyo dhibaatada rasuulku sida ay ruuxa gaalnimo u geyaysiinayso iyo inuu xaqi iyo hanuunkiiba ka baydho. Sheekhu haddaba hadalkaa intuu tacliiqiyey ayaa waxau yihi: wayatbacu ada alcaalimiina alaamiriina bilmacruufi wannaahiina can ilmunkar, lianna alculamaaa warahatu alambiyaa faadaahum fii xukmi adaahum. Wuxuu yidhi arrintaa waxa raacsan dhibaatadaa rususha, waxa raacsan oo la mid ah ada alcaalimiina alaamiriina bilmacruufi wannaahiina can ilmunkar, kuwa culimmada ah ee dadka wanaagga faraya xumahana u diidaya, kuwaa dhibaatadooda ayaa la mid ah dhibaatadaa rususha. Waayo lianna alculamaaa warahatu alambiyaa, waayo culimmadu waa ambiyada kuwii dhaxlay oo dhaxalkii ambiyada ayay xambaarsan yihiin. Faadaahum fii xukmi adaahum. Marka in culimmadaa dhaxalkii ambiyada haysa in la dhibaa waxay la xukum noqonaysaa oo la raacinayaa dhibaatada rususha la dhibayo. Marka arrintaas waxaa nasiib ku leh zayqa iyo leexashada cid kasta oo culimmada iyo ahlulcilmiga dulmi iyo darar u geysata, waxay nasiib ku yeelanayaan zayqaas. Arrinta noocaasana waaqiceennu waa u daliilo inta badan, yacni dalabatulcilmiga iyo ducaadda iyo dadka muflixiinta ee guulaystee najaxaa waa dadka inta badan ahlulcilmigii wax soo baray ay ka nabadgalaan. Inta badan way aflaxaano, way guulaystaan. Inta badan kuwa ahlulcilmigii uu ka nabadgeli waayo ee laga yaabo sheekhii hanuunkaba sababta ugu ahaa inuu isagii daba qaato, yacni kuwa inta badan arrintaa ku dhaca, yacni zayq iyo leexashaa ku dhacda. Oo dad fara badan baad arkaysaa oo shalayna culimmadu ay ka nabadgeli la'aayeen, maantana dariiqii cibaadada iyo alla kacabsiga iyo diintaba ka durkay. Marka yacni waxaad dareemaysaa ay daliil u tahay ruuxu ahlulcilmiga hadduu dhibo wuxuu halis u yahay zayqulquluub, inuu leexdo oo waddadaba uu ka dhaco. Taana waaqiceenna in badan waa ku aragnay, waana arrin runtii cibro qaadasho iyo waantow mudan oo ruuxa taalibulcilmigu inuu culimmada aad iyo aad isaga dhowro oo xaqooda iyo xuquuqdooda uu ilaaliyo. Allah waxau ihi: waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iil, wadkur xus nebi Allow, id waagii xus qaala uu yidhi Ciisaa, nebi Ciise uu yidhi, Ciisihii ibnu Maryama, Maryami inakay dhashay ahaa. Yacni maxaa loogu abtiriyey Maryama? Liannahu bilaa waalid, aabba dhalay dee muu lahayn. Ilaahay Maryamo ayuu ka abuuray oo aabba ma lahayn.
Sidaasaa loo leeyahay ibnu Maryama, waa ina hooyadii, hooyadii Maryama inakii ay dhashay. Wadkur xusnabi allow id waagii qaala uu yidhi Ciisa, Nebi Ciise ibnu Maryama, Maryama inakeedii ahaa, yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilow, innii anigu rasuulullah, rasuulkii Alla u soo diray baanahay, ilaykum idinka uu idin soo diray, musadiqan xaal aanahay kii rumaynaya, limaa kii bayna yadaya aniga hortayda ahaaday oo min atawraati towraad ah, wa mubashiran xaal aan ahay kii ku bushaaraynaya, birasuulin rasuul, rasuulkaasoo ya'tii iman doona, min bacdii aniga dabaday, rasuulkaasoo ismuhu magiciisu uu yahay Axmedu, Axmed uu yahay. Falammaa jaa'ahum, markii uu rasuulkii uu ku bushaareeyey ula yimid, bilbayinaati aayadihii cadcaddaa, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa kani sixrun mubiinun, sixir cad weeyi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan ama labadan aayadood ee isku xiga waxa uu kaga warramay ta horena qisadii Nebi Muuse iyo qoomkiisa, tan labaadna qisadii Nebi Ciise iyo qoomkiisa. Ee Nebi Muuse markii uu qoomkiisa la hadlayey waxa uu ku bilaabay yaa qowmi lima tu'duunani, waayo iyaguu ka mid ahaayoo nasab buu ku lahaa. Laakiin Nebi Ciise markii uu la hadlayey ma odhan yaa qawmi, ee wuxuu ugu yeedhay yaa banii Israa'iil, reer banu Israa'iilow, waayo dee nasab uu ugu abtirsada ma lahayn oo lianna anasaba ila alaabaa, waayo waxaa lagu abtirsadaa aabbaha, dee aabbana ma lahayn. Marka maadaama nasab uu ku abtirsada aanu nimanka ku lahayn, yaa banii Israa'iila buu yidhi. Maryamo oo hooyadii ihina dee reer banu Israa'iil way ahayd, laakiin abtirsiintu hooyada maahe waa aabbaha. Waxa markaa uu u tilmaamo uu ku yidhi waxaan rumaynayaa wixii iiga horreeyo dee kitaabkii Towraad ahaa ee Nebi Muuse lagu soo dejiyey. Marka wixii iiga horreeyey mid rumaynayaana hooma beeninayo, waxa iga dambeeyana waan ku bushaaraynayaa oo nebi iga dambeeyaan idinku bushaaraynayaa oo Nebi Axmed la yidhaahdo calayhi salaam, oo nebigu asmaadii u lahaa Muxamed iyo Axmed iyo Alcaaqib iyo Alxaashir, yacnii asmaada u lahaa bay ka mid ahaayeen. Falamaa jaa'ahum, damiirka maxalu rafcaha yaallee jaa'a ku asturanay huwa, ma Ciisaa loo celinayaa mise Muxamed? Mufasiriinta qaarkood sida Imaamu Shawkaani Ciise ayay u celiyeenoo falamaa jaa'ahum Ciise markuu ula yimid ayaa ay ku fasireen. Laakiin qowlkaasi waa daciif. Sida xoogganina waxa weeyi sida sheekhuna Moxamed Alaamiinna uu rajaxay in damiirka loo celiye Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, sida aayaadka ka dambeeya ay sii caddaynayaan. Waayo had iyo jeer Qur'aanka saabiqa iyo laaxiqu isaga ayaa isfasira, oo hadalka hore iyo hadalka dambe wuu isfasirayaa. Markaa sida raajixii waxa weeyi in la yidhaahdo falamaa jaa'ahum alrasuulu lmubasharu bih, rasuulkii lagu bushaareeyey Axmed markuu mucjizaadkii ula yimid. Mucjizaadkana dee waxa ugu horreeya uu la yimid nebigu Qur'aanka kariimka ah oo mucjizadii ugu weyneedee Alla uu soo diray ahaa. Dabeed nimankii yahuudeed ee warkana hore u sii hayey hadalkoodii wuxuu noqday inay yidhaahdaan haadaa sixrun mubiin. Halkay ka rumayn lahaayeen inay yidhaahdaan waxani waa sixir cad ee qur'aanna ma aha. Yacni waxa weeyaan gaalnimada iyo kufrigaas ayaa ay ugu jawaabeen. Rabbi waxau idhi wadkur xusnabi allow id waagii qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iila innii rasuulu llaahi ilaykum musadiqa. Aynu xagga hore ka soo bilownan hal mar ku soo celino. Allah waxau idhi sabbaxa waxa nasahay lilaahi ay illaaha Ilaahay waxa nasahay maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku sugan oo dhan iyo wamaa fi lardi arlada waxa ku sugan. Wa huwa Rabbi alcasiizu allaha qaalibka ah weeye alxakiimu ee aan khaldamin. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa iimaanka laga helayow lima taquuluuna maxaad u leedihiin maa laa tafcaluuna waxaydaan samaynayn. Kabura waxa weynaaday maqtan cadha ahaan waxa ugu weynaaday cinda Allaahi Ilaahay agtiisa cadha ahaan waxa ugu weynaaday an taquuluu inaad tidhaahdaan maa laa tafcaluuna waxaydaan samaynayn. Ina Allaha alle yuxibbu waxa uu jecel yahay aladiina kuwa Yuqaatiluuna u dagaalamaya fii sabiilihi jidkiisa safan xaal ay yihiin kuwa safan, kaannahum xaal aad mooddo bunyaanun dhisme, dhismahaasoo marsuusun laysku dhajiyey. Wadkur xus nebi Allow id waagii qaala Muusaa, nebi Muuse uu ku yidhi liqowmihi reetolkii, yaa qowmi qoomkayow, lima tu'duunanii maxaad ii dhibaataynaysaan, walxaal qad taclamuuna aad og tihiin annii anigu rasuulullah kuwa Alla idin soo diray inaan ahay ilaykum idinka. Falammaa zaaquu markii ay leexdeen ayaa azaaqa allaahu ilaahayna uu leexiyey quluubahum qalbiyadooda. Wallaahu alleh laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolada alfaasiqiina ee taacada rabbi ka baxay. Wadkur xusnabi Allow id waagii qaala uu yidhi Ciisaa, nebi Ciise uu yidhi, ibnu Maryama ee Maryama inakeeda ahaa, yaa banii Israa'iila, ree banii Israa'iilow, innii anigu rasuulullah ilaahay kuu soo diray baan ahay ilaykum idinka uu idin soo diray, musadiqan xaal aan ahay kii rumaynaya limaa kii bayna yadaya aniga hortayda ahaa oo min atawraati towraaddii nebi Muuse lagu soo dejiyey ah, wa mubashiran iyo xaal aan ahay mid ku bushaaraynaya birasuulin rasuul ku bushaaraynaya, rasuulkaasoo ya'tii iman doona min bacdii aniga dabaday, rasuulkaasoo ismuhu magiciisuu yahay Axmedu, Axmed uu yahay. Falammaa jaa'ahum markii haddaba uu yimid rasuulkii lagu bushaareeyey, yacnii macnaha raajixa ah waxa sii waafaqaya dee waxaa la yidhi damiirka waxa asal ah inuu u noqdo ilaa aqrabi almadkuuraat, waxa la soo xusay waxa ugu xiga ee ugu dhow inuu u noqdo. Wixii la soo xusayna dee Axmed baa ugu xiga. Marka macnaha raajixa ah ayaa luqada carabiguna ay xoojinaysa. Allah waxau idhi markaa falammaa jaa'a markuu u yimid huwa nebigii Axmed ee lagu bushaareeyey hum iyagii markuu u yimid bilbayinaati aayado iyo mucjizaad cadcad oo qur-aanku ugu horreeya markuu ula yimid, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaakani sixrun sixir weeyi, sixirkaasoo mubiinun cad, yacni waa sixir ay sixirnimadiisu caddahay ayaa ay yidhaahdeen. Allah waxau idhi waman adlamu miman iftaraa cala Allahi alkadiba wahuwa yudcaa ila alislaam. Waman adlamu yaa ka dulmi badan, cidina kama dulmi badnee. Waman adlamu yaa ka dulmi badan minman ruux, ruuxaasoo iftaraa ku abuurtay cala Allaahi alle dushiisa alkadiba been, ruux alle ku been abuurtay yaa ka dulmi badan, walxaalna ku been abuurtay huwa isaga yudcaa loogu yeedhayo ila alislaami islaamka xaggiisa loogu yeedhayo. Wallaahu alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolada aldaalimiina ee daalimiinta ah. Yuriiduuna waxa ay doonayaan daalimiintu liyudfi'uu inay bakhtiyaan nuurallaahi ilaahay nuurkiisa, waa iftiinka islaamnimadee inay bakhtiyaan baa ay doonayaan biafwaahihim afafkooda inay ku bakhtiyaan, walxaal bay sidaa doonayaan allaahu allana mutimu nuurih nuurkiisa kii dhammaystiri uu yahay, walow kariha haba nacaane alkaafiruuna kuwa gaaladayhi. Huwa rabbi alladii waa allaha arsala soo diray rasuulahu rasuulkiisa soo diray bilhudaa hanuunku soo diray iyo wa diini alxaqi xaqa diintiisa. Waa min idaafati almawsuufi ilaa sifatih, yacnii mawsuufka oo sifadiisa loo idaafeeyo weeyi, sida mararka qaarkood ay u dhacdo idaafatu sifati ilaa mawsuufiha ayaa u dhacaa cagsiguna oo idaafatu lmawsuufi ila sifa, oo macnuhu waxa uu yahay wadiini alxaqi, yacnii diintii xaqa ahayd ayaa ilaahay ku soo diray. Muxuu ugu soo diray? Liyudhirahu diinkaa xaqa ah si uu uga sarraysiiyo cala addiini kullih diin dhammaantii, ay jamiica aladyaan, yacnii diimaha oo dhan si uu diintaa islaamka uga sarraysiiyo, walow kariha haba nacaane almushrikuuna kuwa gaaladii haba nacaane.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan waxa uu ku tilmaamay adlamu nnaas man iftaraa cala Allaahi alkadib, yacnii dadka waxa ugu dulmi iyo daalimnimo badan ka Ilaahii abuurtay u badheedhay inuu ku been abuurto, oo macnaha uu u nisbeeyo waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cunamin, oo itikhaadulwalad, ubad iyo oori iyo shirki iyo waxyaabo la mid ah inuu Ilaahay u nisbeeyo oo waxa weeyaan uu ka gaaloobo. Yacnii ka sidaa sameeyaa waa adlamu nnaas. Alkadib waa la macrifeeyey, ashuna waa cahdiyo, waayo waxaa la ishaarayaa kadibkii hore u soo maray, oo waxaa la ishaarayaa qowlkay yahuudi yidhaahdeen haadaa sixrun mubiin. Markaa beenta waa beentee, ilan waa la tacyiiniye, waa tiina soo martay ee ay yidhaahdeen haadaa sixrun mubiin. Wa huwa yudcaa ila alislaam, addaaci fi lxaqiiqa huwa Allah, wallaahu yadcuu ilaa daari asalaam. Yacni xaqiiqa ahaanka dadka khayrka ugu baaqa waa Rabbi. Sababtuna waxa ay tahay oo daaciga dhabtii Alle uu yahay, waayo Ilaahay isagaa rasuulka amray inuu xaqan ku baaqo oo udcu ilaa sabiili rabbik. Marka maadaama aamirku Allah uu yahay, huwa daaci fi lxaqiiqa. Yacnii rususha iyo ambiyaduna amarkii Alla bixiye uunbay fulinayaan oo waa muballiquuna can illaah, kuwa Ilaahay xaggiisa waxay naga soo gaadhsiinaya. Liyudfi'uu nuura Allaahi biafwaahihim. Waxaa sheekhunaa Moxamed Alamiin uu yidhi muhilat xaaluhum bixaali man yanfukhu fii nuuri shamsi liyudfi'ah. Xaalkooda waxa lagu masalay oo loo ekaysiiyey sidii xaalka nin yacnii duhur cad intuu bannaanka u baxay yidhi cadeedda iftiinkeedii baan bakhtiyanayaayoo afuufay oo fuuf yidhi. Yacnii ruuxa intuu bannaanka u baxo hadh cad yidhaa cadeeddanaan afuufayaayo sidii waxa weeyaan dabushitoo kale waan bakhtiinayaa, miyuu bakhtiin karaa? Marka waxaa lagu masalay kuwa nuurka islaamka inay damiyaan doonayaa waa nin hadh cad bannaanka intuu istaagay yidhi cadeeddaan afuufayaa, war maxaad samaynaysaa? Iftiinka cadeeddaan bakhtiinaya. Kaasi sidaanu taa u gaadhayn ayaa kuwanna islaamka iftiinkiisa aanay u bakhtiin karayn. Xaqiiqaduna waa sidaasoo waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Yacnii maraaxisha ummaddu ay maraysaa ha kala duwanaato, mararka qaarkood ha daciifto, laakiin haddana xaqa iyo nuurka islaamku mar walba wuu baxayaa oo bakhtii maayo. Ilaahay waxa uu tilmaamay diinulislaam jamiica aladyaan inuu ka sarreeyo. Markaa in la simo oo la yidhaha diimaha samaawiga ee kiristanka iyo Yahuudda iyo islaamku miisa soo wada fadhiistaan waa caqiido baatil ah oo ruuxa laga yaabay inuu diintiisaba ku waayo kufri ku dhaco. Waayo dee jamiica aladyaan iyadoo diimihii Alla uu soo dejiyey dhammaantood ay xaq ahaayeen, rusushii Rabbi uu soo dirayna dhammaantood xaq ay ahaayeen, Ilaahii xaqaa soo dejiyey ayaa xaqii Nebi Moxamed uu ku soo dejiyey ku nasakhay wax alle wixii diime ka horreeyey. Naskhigana macnihiisu waxa uu yahay markii Nebi Moxamed la soo diree loo waxyooday wixii ka dambeeyey diin kaloo lagu dhaqmi karaa ma jiro. Oo xataa Nebi Ciise calayhi salaam oo rasuulkii ugu dambeeye ah oo kii Nebi Moxamed ku bushaareeyey ah, yacni waxa weeyaan oo Ilaahay uu kor yeelay oo aakhiru zamaanka soo degi doona, marka uu soo dego yacnii Towraaddii diintii lagu soo dejiyey ama Injiil Ciise ku xukumi maayo, laakiin maxaa uu ku xukumayaa? Shareecadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waayo shareecadiisii waa la nasakhay. Markaa taasi waxay tilmaamaysaa wax alla wixii diima ka soo hadhay diintii Nebi Moxamed lagu soo dejiyey adyaantii hore oo dhan in la nasakhay. Maantana dee waxaa jira ee diime lagu tilmaamayaa waaba wax muxarafahoo kuwii Alla uu soo dejiyeyba ma aha. Waa waxay sanad walba iyagu intay qorqortaan oo xariiqaan wakhtiga iyo waayaha ay ku jiraan ay waafajinayaan. Yacnii Towraadda ay sheeganayaan maanta ma tii Nebi Muuse lagu soo dejiyaa? Injiisha ay sheeganayaan ma tii Nebi Ciise lagu soo dejiyeba? May. Waa waxay sanad walba iyo wakhti walba iyo casri walba iyagu ay qorqortaan. Marka calaa kullin, yacnii diin samaawi ah oo maanta dhaqankeeda adduunka laga ogol yahay Nebi Moxamed markii la soo diray kadib ilaa inta qiyaamadu ay ka dhacayso diin kaloo dhaqankeeda la ogol yahay ma jirto. Diinta islaamka ayaa ah ta ugu sarraysa xaakimka ah ee wax walba xukumaysa lagu dhaqmayo.
Allah waxau ihi: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman axadka iftaraa ku abuurta cala Allaahi alla dushiisa alkadiba, been ku abuurtee u badheedha, walxaal huwa isaga yudcaa loogu yeedhayo ila alislaami, islaamka xaggiisa loogu baaqayo. Wallaahu alleh laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolada aldaalimiina ee daalimiinta ah. Yuriiduuna waxa ay doonayaan daalimiintu liyudfi'uu inay bakhtiyaan nuur Allaahi, ilaahay nuurkiisa, biafwaahihim, afafkooda inay ku bakhtiyaan, walxaal bay sidaa doonayaan allaahu allana mutimu nuurih, nuurkiisa uu dhammaystirayo, walow kariha haba nacaane alkaafiruuna kuwa gaalada ah. Huwa rabbi alladii allaha weeyi arsala soo diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa hanuunka ku soo diray iyo wa diini alxaqi, ay diini alxaq, diinta xaqa ah ku soo diray. Waayo liyudhirahu, diintaa xaqa ah waa diinta islaamka eh, si uu alla uga sarraysiiyo cala addiini kullih, ay calaa jamiici aladyaani kulliha, diimaha dhammaantood. Liyudhirahu, diinkaa xaqaa si uu uga sarraysiiyo cala addiini, ashwaa jinsiyo ay aladyaan, yacni diimaha oo dhan kullih dhammaantii, diimaha oo dhan si uu alla uga sarraysiiyo diintaa xaqa ah. Walow kariha haba nacaan almushrikuuna, kuwa mushrikiintu arrintaa haba nacaan oo haba dhibsadaane, laakiin iyaga waxba laga weydiin maayo. Allah waxau uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa tijaaratin, ganacsi, ganacsigaasoo tunjiikum idinka badbaadinaysa, min cadaabin, cadaab, cadaabkaasoo aliimin ee mu'limin waxanuujiya. Waxaabad mooddaa inay yidhaahdeen: haaye, maxaanu samaynaa? Waxaa la yidhaha waa jawaabu su'aalin muqadar, yacni waa su'aal meesha ku qadaran jawaabkeedii oo sariixa, oo kaannahum qaaluu: haaye, maadaa nasnac, oo sideenu yeellaa? Markaasaa la yidhi: tu'minuuna billaah, waa tijaaradii oo looga jawaabay. Tu'minuuna, waxaad rumaynaysaan, billaahi, alla ayaad rumaynaysaan, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, oo watujaahiduuna, waad jihaadaysaan, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa ayaad ku jihaadaysaan, biamwaalikum, xoolihiinna ayaanad ku jihaadaysaan, iyo wa anfusikum, nafihiinnaba. Daalikum, kiinaas oo iimaanka iyo jihaadkaa ayaa khayrun idin khayr badan lakum idinka, macnaha wax walba idinka wanaagsan, in kuntum haddaa ahaateen taclamuuna kuwa og oo wax kala garanaya oo dhibkiinna iyo dheeftiinna kala saaraya. Yakfir lakum, yacni sidaa haddaa yeeshaan, yakfir alla wuu idin dhaafi, lakum idinka, dunuubakum, dembiyadiinna ayuu idin dhaafi, oo wayudkhilkum, waxa uu idin gelin, jannaatin, jannooyin, tajrii ay qulqulayaan, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal ay qulqulayaan, iyo wa masaakina, gurya ayaa alla uu idin gelin, guryahaasoo tayibatan wanaagsan, guryahaasoo fii jannaati cadnin, nagaadi jannooyinkii ku sugan, macnaha jannooyin lagu waarayo ku dhex yaalla. Daalika, arrinkaa la soo sheegay oo jannooyinkaa iyo guryaha iyo barwaaqadaa ihi, alfawzu waa liibaan, liibaantii alcadiimu ee weynayd. Wa ukhraa, yacnii hal adullukum baa soo socotay, ay wa ukhraa wa calaa khaslatin ukhraa, ay hal adullukum calaa khaslatin ukhraa, ma idin tusiyaa arrin kale oo tuxibbuunahaa aad jeceshihiin, oo macnaha tuxibbuuna aad jeceshihiin haa arrintaa kale. Nasrun, khabar mubtadihiisu maxduuf yahay weeyi. Wahya, khasladaa aad jeceshihiin ee aan idin tusayaa, nasrun, gargaar weeyi oo min Allaahi, ilaahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wa fatxun, furasho weeyi, furashadaasoo qariibun dhow. Wabashir, u bushaaree nebi allow, almu'miniina, mu'miniinta u bushaaree. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, kunuu ahaada ansaar allaah, ilaahay kuwa u hiiliyo gargaarayaalu an noqda, kamaa qaala, siduu uu yidhi Ciisa bnu Maryama, Ciisa Ciise siduu u yidhi, ibnu Maryama, Maryama inakeeda ahaa, Lilxawaariyiina, xawaariyiintii siduu ugu yidhi. Macnaha xawaarigu waa saaxiib hoosaadka khaaska ah ee wax walba lagu qarsada ee gaarka ah weeyaan xawaarigu. Marka xawaariyiinna waxaa loo yidhi lisafaa'i caqiidatihim, yacni caqiidadooda saafinimadeeda ayaa loo yidhi xawaariyiin, waayo yacni asluhu min alxawar wa huwa albayaad, walidaalika alxuur alciin bayaadkoodaa loo yidhaha alxuur. Marka alxawaariyiin waa nimankii caqiidadoodu ay saafiga ahayd ee khullasta ahaa ee gaarka ahaa. Kamaa qaala, siduu yidhi Ciisa, Nebi Ciise ibnu Maryama, ee Maryama inakeeda ahaa, lilxawaariyiina, yacnii asxaabtiisii gaarka ahayd siduu ugu yidhi: man ansaarii, yaa ii hiilinaya oo ii gargaaraya, ila Allaahi, ay mutawajihan ila Allah, anoo Ilaahay xaggiisa u jeeda oo xaggu Allay amray u kacaya oo Ilaahay diintiisa kor yeelaya, xaggaa anoo u kacaya, war yaa ii hiilinayoo garab iyo gaashaan ii noqonaya? Qaala, waxay yidhaahdeen alxawaariyuuna, asxaabtii gaarka ahaydee Nebi Ciise, waxay ku yidhaahdeen: naxnu, annaga ayaa ansaarullah, Ilaahay kuwii u hiilinaya annakaa ah. Dee hiilka iyo gargaarka Ilaahayna waa Ilaahay diintiisa inaad u hiiliso. In tansurullaaha yansurkum, waayo Ilaahay dee hiil kale kaagama baahnee, waa diintiisa u hiiliyo u gargaar. Allah waxau idhi: fa aamanat, way rumaysay. Markaa nimankii dee waxa weeyaan reer Banu Israa'iil laba qaybood bay u kala jabeen oo qolo rumaysay iyo qolo ka gaalowda. Dabadeed labadiina waa dagaalameen oo dee waxa weeyaan qoladii mu'miniinta ayaa Ilaahay xoojiyo, xoogga iyo halabada u siiyey. Alla waxau idhi: fa aamanat, way rumaysay, daa'ifatun, koox oo min bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil ka midihi way rumaysay oo Nebi Ciise iyo waxa weeyaan diintiisiiba waa u gargaartay. Wa kafarat, way gaalowday, daa'ifatun, koox kalena way gaalowday oo diintii waa dafireen oo waa diideen. Alla waxau idhi: faayadnaa, waxaanu xoojinnay, alladiina, kuwii aamanuu rumeeyey, calaa caduwihim, cadowgoodii baanu ka xoojinnay oo iyaga ayaanu libintii ka siinay, oo fa asbaxuu, dabeed waxay ahaadeen, daahiriina, kuwa guulaystay oo adkaaday bay noqdeen. Haadihi alaayaat Ilaahay marka hore wuxuu ku tilmaamay tijaara raabixa, ganacsi lagu macaashayo. Waxaynu naqaanaa ganacsi marka la soo qaado, dee baayac mushtarigan adduunyadunbaa maskaxdeenna u soo degdegta, laakiin Ilaahay waxa uu ina tusayaa ganacsi kale oo lagu guulaysto, waa ganacsiga aakhiro. Asheekh Maxamed Alamiin waxa uu yidhi: altijaaratu adunyawiyatu takunu sababan lilnajaati min alfaqri almunqatic, watijaaratu alukhrawiyatu takunu sababan lilnajaati min alfaqr algayr almunqatic. Waxa uu yidhi ganacsiga adduunyo waxa uu dadka ka badbaadiyaa caydhnimo iyo faqiirnimo go'aysoo aan daa'imayn. Haddaad caydhowdo waxaa laga yaabaa muddunbaad caydh ahaani, weligaa miyaad ahaani? Yacni xataa haddaanad xoolo helin, dee geeri ama gabobaaba kaa kaxay. Marka wuxuu yidhi ganacsigan adduunyadee lagu dagmay waxa ugu weynee uu faa'iideeyaa waa inuu faqiirnimo aan daa'imayn oo go'aysa kaa badbaadiyo. Laakiin waxa uu yidhi tijaarada ukhrawiga, ganacsiga aakhiro, waa ka Ilaahay aayaadkan ku tilmaamaye, waxa uu kaa badbaadinayaa faqri aan weligii go'ayn, oo macnaha caydhnimada rasmigii aakhiray taalla. Aakhire ninka caydhoobaa dee weligii caydh buu noqonayaa. Yaa u keenaya camal iyo iimaanu ku badbaado? Ilaa adduunkii waa laga yimide, waa caydhnimo abadi ah oon lagaaga soo kacayn. Marka waxa uu yidhi tijaaradan aakhiro ee iimaanka iyo jihaadka iyo camalka saalixa ah haddaad adduunka ku samayso, waxay kaa badbaadinaysaa faqiirnimada aakhiro abadi ahaydoon weligeed iyadu go'ayn. Ila ninka halkaa faqiir ku noqdaa waa faqri abadi ah, sidaasaa lagaga dhaqaaqaya. Marka macnuhu waxa uu yahay dee labada tijaaro sidaasay u kala tilmaaman yihiin oo laba laysu keeno ma aha. Ilaahay markaa waxa uu yidhi: ma idin tusiyaa ganacsi cadaab idinka badbaadinaya? Jawaabtii haa markay noqotay, maxaanu yeellaa? Ilaahay waxa uu yidhi: tu'minuuna billaahi warasuulihi watujaahiduun.
Jumladaasi waa jumlo khabari ah lafdan, xagga macnahana inshaa'i ka ah, oo waxaa la yidhaha khabariyatun lafdan wa inshaa'iyatun macna. Lafdigii waa ka khabar oo wax dhacay oo kale, waad rumaynaysaan, waad jihaadaysaan. Xagga macnahana waa ka inshaa'i oo waa bimacna alamri waalalab, oo sidaas sameeya weeyi. Oo tu'minuuna ay aaminuu oo kale weeyaan, rumeeya. Tujaahiduuna ay jaahiduu, jihaada oo kale weeyi. Marka waxaa la yidhaha waa khabarun bimacna alamri, waa khabar macno amar xambaarsan oo sidan yeela baa loo jeedaa. Inuu markaa khabarun bimacna alamri yahayna waxaa kuu sii caddaynaya jawaabka dambe yakfir. Waayo naxwada waxaad ku dhigateen ficilka mudaaric hadduu alab jawaab u dhaco amar, fa'duna ay ka dhacdo, waa la jasmiyaa. Marka yakfir maxaa lagu jasmiyey? Waa jawaabul amarka ah, yacnii amarkaa meesha ku qadaran ayuu jawaab u yahay, oo waxaabay ka dhigan tahay in la yidhi aaminuu billaahi wajaahiduu fii sabiilihi yakfir. Ilaahay rumeeya oo jidkiisa ku jihaada, yakfir markaasuu idiin dembi dhaaf. Marka waa jawaabulamar. In la yidhaahdo sida kama qaala alfaraa, yacni yakfir waxaa lagu jasmiyey fii jawaabi alistifhaam, oo la yidhaha hal adullukum calaa tijaaratin, waa daciif oo waxaa lagu ishkaaliyey ama lagu daciifiyey lianna mujarad adalaala laa yataratabu calayha almakfira, yacnii tusinta laystusayo oo keliya makfiradu kama dhalanayso, ee makfiradu waxay ka dhalanaysaa iimaanka iyo jihaadka, ficilka in la sameeyo. Marka isagu wuxuu yidhi hal adullukum, istifhaamta jawaabkeedii ayaa yakfirta lagu jasmiyey. Marka dee ishkaalku waxa uu noqday waayeema mujaradu dalaala in laystuso oo keliya miyaa makfiro lagu helayaa? May, makfirada waxaa lagu helayaa tu'minuuna billaahi wa tujaahiduuna fii sabiili illah. Marka yacni sida saxiixa ah waa in la yidhaahdo waa fii jawaabi alamri, khabarkaa bimacna alamriga ah jawaabkiisaa lagu jasmiyey yakfir. Biamwaalikum wa anfusikum, biamwaalikum waxaa loo soo hormariyey, waayo marka hore nafta waxa ka horeeye lagu diyaargaraynayay jihaadka lagu gelayaa waa xoolihii, sidaasaa biamwaalikum nafta looga soo hormariyey. Waxaa kaloo la yidhi maya, waxa dhacda sida insaanku xoolaha uu jecel yahay, wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid, yacnii nafta wuxuu u bixinayaa lixifdi ilmaal, xoolaha ilaali, isagii baa la soo hormariyey. Markaa naftiina waa lagu xijisiiyey. Wa ukhraa tuxibuunahaa nasrun min Allaahi wa fatxun qariib. Ilaahay aayaddan wuxuu ku caddeeyey maa jubilat alnufuusu calaa maxabatiha wahiya albishaaratu alcaajilatu qabla alaajila. Waxaa nafta bani aadamka lagu dabeeceeyey dabeecada iyo dhaqanka u ah oo ah inay naftu had iyo jeer jeceshahay waxa degdega ah intaan la gaadhin waxa aakhiro ku sugaya. Marka waxaa la yidhi abaalka aakhiraba intaan la gaadhin, wa ukhraa tuxibuunahaa nasrun min Allaahi wa fatxun qariib. Waxaa idinka soo horaysa inuu Ilaahay idiin gargaaro oo arladiiyo addoommadaba laydin furo. Fatxigaasi ma makaa mise waa jamiicu alamsaari waalmudun? Waa caam oo bari iyo galbeedba Ilaahay waa kii u furay ee diinta islaamka calankeedu meel walba uu ka babaday uu gaadhay. Dabeed waxaa lagu khatimay inay diintii u nusreeyaan oo hiil iyo hooba ay u noqdaan diinta oo ay daacad u noqdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau uhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa tijaaratin, ganacsi ma idin tusiyaa, ganacsigaasoo tunjiikum idinka badbaadinaysa, min cadaabin, cadaab idinka badbaadinaysa, cadaabkaasoo aliimin ay mu'limin idin xanuujiya. Jawaabtu waa haaye, maxaanu samaynaa? Tu'minuuna, waad rumaynaysaan, billaahi wa rasuulih, Allah iyo rasuulkiisa ayaa rumaynaysaan. Khabarkuna wuxuu xambaarsan yahay bimacnaa aaminuu billaahi wa rasuulih, war ilaah iyo rasuulkiisaba rumeeya. Watujaahiduuna, waad jihaadaysaan, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisaad ku jihaadaysaan. Macnaha uu xambaarsan yahayna waxa weeyi ay jaahiduu fii sabiili illaah, war Ilaahay jidkiisa ku dirira oo ku jihaada, biamwaalikum, xoolihiinna ayaa ku jihaadaysaan, iyo wa anfusikum, nafihiinnaba. Daalikum, kiinaa la soo sheegay oo iimaanka iyo jihaadka ihi, khayrun, isaga ayaa idinka khayr badan wax walba, lakum idinka, in kuntum haddaa ahaateen taclamuuna kuwa og oo arrimahaa garanaya. Yakfir.
Waa jawaabulamar oo waxa la yidhi rumeeya oo jihaada, maxaad helaysaan? Yakfir, wuu idin dhaafayaa Rabbi, lakum idinka, dunuubakum, dembiyadiinna wuu idin dhaafayaa, wayudkhilkum, waanu idin gelinayaa, jannaatin, jannooyin buu idin gelinayaa, jannooyinkaasoo tajrii ay qulqulayaan, min taxtihaa hoosteeda, alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan, iyo wamasaakina guryo ayaa Alla idin gelinayaa, guryahaasoo tayibatan wanaagsan, guryahaasoo fii jannaati cadnin nagaadi jannooyinkii ku sugan, macnaha jannooyin lagu waarayo ku yaalla ayaa Ilaahay idin gelinayaa. Daalika arrinkaa la soo sheegay oo jannooyinkaa iyo webiyadaa iyo barwaaqadaa iyo guryahaa'ihi alfawzu waa Liibaan, liibaantii alcadiimu ee weynayd. Wa ukhraa haddaad ku cadafto hal adullukum sidaynu hore u soo marray, waxaad tidhaahdaa uun wa ukhraa, ay wahal adullukum calaa khaslatin ukhraa, yacnii arrin kale ma idin tusiyaa. Waxaa kalood ka dhigi kartaa wa ukhraa walakum nicmatun ukhraa, nicmo kale ayaad leedihiin. Waabaad nasbin kartaa oo waxaad odhan kartaa wayuctiikum alla wuxuu idin siinayaa ukhraa, ay khaslatan ukhraa, arrin kale alla idin siinayaa, arrinkaasoo tuxibbuunaha aad jeceshihiin. Oo waa maxay baa markaa ay noqonaysaa? Jawaabkii waxa weeye wahya, arrintaasina waxa weeye nasrun gargaar weeye oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wa fatxun furasho, furashadaasoo qariibun dhow oon idinka dheerayn. Wabashir u bushaaree nebi Allow almu'miniina mu'miniinta u bushaaree. Mubasharu bihigii hadda lama sheegin, waa caam, khayr iyo wanaag oo dhan kaga farxi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, kunuu ahaada ansaar Allah, Ilaahay u gargaarayaashiisa noqda, kuwa Rabbi u hiiliyo u gargaara. Gargaarka Ilaahayna waa inaad diintiisa u hiiliso. Kamaa qaala siduu yidhi Ciisa, Ciise, Ciisihii ibnu Maryama ina Maryama ahaa, lilxawaariyiina, xawaariyiintii siduu ugu yidhi asxaabtiisii gaarka ahayd, man ansaarii, man waa ayo, ansaarii kuwa ii hiilinaya garab iyo gaashaanba ii noqonaya waa ayo, ayuu asxaabtiisii Ciise ku yidhi. Ilallaahi ay mutawajihan ila Allah, Ilaahay xaggiisa anoo u jeeda oo u socda halkuu Rabbi amray oo amarkiisa qaadanaya, diintiisana u hiilinaya, yaa arrintaa igu garab iyo gacanba siinaya? Qaala waxay yidhaahdeen alxawaariyuuna, yacnii asxaabtii Nebi Ciise ee gaarka ahayd waxay ku yidhaahdeen naxnu annagu ansaarullah, Ilaahay gargaarayaashiisii baanu nahay oo annaka ayaa hiiliyahooba kula garab taagan. Allah waxau idhi fa aamanat. Markaa waxaa Nebi Ciise iyo asxaabtiisa masalka iyo tusaalaha loogu soo qaatay dee ummadda Nebi Muxamedna inay ku daydaan oo Nebi Muxamed ay garab iyo gaashaanba u noqdaan, diinta Ilaahayna u hiiliyaan oo u gargaaraan. Wakhti kastoo la joogana mu'minku inuu diinta Ilaahay dhinac taagnaado iyo cidda ehelka u ah. Allah waxau idhi fa aamanat, way rumaysay taa'ifatun qayb oo min bani Israa'iila reer Banu Israa'iil ka midihi, wa kafarad way ka gaalowday taa'ifatun qayb kalena waa ka gaalowday. Dabeed Alla waxau idhi fa ayadnaa, waxaanu xoojinnay alladiina kuwii aamanuu rumeeyey ayaanu xoojinnay, calaa caduwihim cadowgoodii baanu ka xoojinnay oo aanu iyaga quwada iyo libinta ka siinay. Oo fa asbaxuu dabeed waxay noqdeen mu'miniintii oy ahaadeen daahiriina kuwa adkaaday oo iyagu xoog roonaaday. Wallahu aclam.